Laba waxyaabood ayaa Muqdisho taagan. Dadkuna marar badan waa ka hadlay, inay kala fahmaan u baahan. Mid waa maqaamka caasimadda, midna waa matalaada dadka shacabka ee sharafta badan ee dowladnimada kor u haya, ee dowladnimada 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda ahay ay dowladda ku dhisan tahay, raalli ahaanshahooda iyo dhaqaalahooda. Waa ka shaqaynay, waana soo kabnay, meelay joogtaa. Laakiin waxaa rabaa been uma sheegin dadka marna waxaan qabsoonaynin ama aan jirin ama aan u jeedin dadka imaada, isku imaada, waa tashanaynahay. Laakiin marna 13 xubnoodaa la idin siinayaa been. Aawo 13-ka xubnood? Aawo maanta intay ku dhammaatay? Marka horebaa qofka mas-uulka ah ee ku dhawaaqaya wax aanu qaban rabin, asoo og inaanu qaban rabin sheegaya, iyo midka ee ka aamusaya wax aanu qaban karin ee aanu faan iyo maxaan ku rahdaa ka dhigayn, beeney intay orod leedahay, intay runta uga daba timaadaan orod leedahay. 13kii la sheegay oo baarlamaanka federaalka la geeyey ee uu ansixiyey dhammaystirkoodii, maanta waxaan u daynayaa meesha ay joogto iyo meesha ku dambaysaba. 3.5 milyan muwaadin ee degan sheegtay magaalada Muqdisho aan u daynaya. Waa mahadsan.
WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.